Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، anigoo ah macalin Faysal Yuusuf Cilmi, waxaan halkan u joogaa saaka inaan soo gudbiyo qeybta waxa weeye alakhlaaqiyaadka. Mowduucu ka hadlayaana waana qeybta shanaad ee buuggeenna ah. Waxa weeye darsiguna waa dersiga maxay? Waa arishwa. Marka macalinkii hore wuxuu dhigay siirada ayuu dhigay, anna waxaan dhigayaa qeybta akhlaaqiyaadka. Ardayay, waxaa ogaataan marka u horeysa qeybta anigu aan dhigayaa aad bay u muhiim tahay. Maxaa yeelay arday bilaa akhlaaqad ahi naftiisana waxba u qaban maayo, waddankiisana waxba u qaban maayo. Wuxuu noqonayaa un qof wax bartay haddana laakiin cilmi bilaa akhlaaqadii waxba ma qabto. Haddaba maanta mawduucan doonaya inaan ku bilaaba waa mawduuc aad u muhiim ah. Arday baa tihiin, waxaa ka baxaysaan secondarygii baa ka baxaysaan, waxaa gelaysaan jaamacado, in qaarkii shaqo hela ayaa la arkaa. Haddaba shaqada marka la gelayo ee la doonayo qofku inuu galo, maaha qofku inuu wax walba iska galo oo uu yidhaahdo meeshii lacag taallaba waan qaadaya. Maaha sidaas. Ee waxaa lagu barayaa uu darsigeenan ku barayaa in camalada amba shaqooyinka kuwa xaaraantana aad iska ilaaliso, kuwa wanaagsanna ee xalaashaana aad qabsato ayaa waxa weeye uu ku barayaa. Sida awgeed waxaan ardayda leeyahay, nin walbaaba boggiisa ha diyaarsado, si fiican ha u eego, ha u dhugto. Darsigu waa diin weeye. Hadduu darsigu diin yahay, waxaa moodaa in qofku markaa uu dhegeysto ayaa wanaagsan. Ahdaafta horta caamka ah ee darsiga akhlaaqiyaadka marka la dhigayo waxa weeye iktisaabu daalib kasiira min alfadaa'ili wa makaarim alakhlaaq, in ardayga uu kasbado fadaa'il fara badan iyo akhlaaqada teeda wanaagsan, iyo tacwiidu daalib, ardayga in lagu tababaro makaarimta wanaagsan, makaarim alakhlaaq. Waxaa kale oo loo dhigaa akhlaaqiyaadka hadaafta caamka ee loo dhigaa waxa weeye an yakuuna aaalibu qudwatan xasana lilaakhariina fi alakhlaaq, inuu ardaygu noqdo qudwa, ku dayasho wanaagsan kuwa kale ugu noqdo akhlaaqda. Waxaa kale oo loo dhigaa akhlaaqiyaadka ahdaafta loo dhigaa ay tahay amba ujeeddada loo dhigaa duruusta akhlaaqiyaadka, maxaa ujeeddadu ay tahay? Ardayow, maxaad ka faa'iideysaa? Waa tadriibu daalib cala atamasuk bilqiyam alakhlaaqiya waalmathalu alculyaa, inuu ardaygu akhlaaqda teeda wanaagsan iyo tusaalayaasha kuwa sarreeya ee aadka u fiican uu qabsado. Waxaa kaloo loo dhigaa an yactaza adaalibu bidiin alislaami fi jamiici alaqwaali walafcaal, inuu qofka amba ardaygu inuu isku ciseeyo dhammaan aqwaashiisa iyo afcaashiisa diintiisa, markuu ogaado diintu inay wanaagsan tahay. Alcamalu calaa takwiini shakhsiyati almuslima, waxaa la doonayaa in la dhiso shakhsiyad muslimad ah. Alibticaad can radaa'il walakhlaaq sayi'a, inuu qofku ka fogaado akhlaaqda teeda xun. Waxaa kaloo loo dhigaa Qismin akhlaaqiyaadka nashru shamaa'il xamida bayna adulaab, in akhlaaqiyaadka wanaagsan ardayda dhexdooda lagu fidiyo. Waxaa kaloo loo dhigaa qarsu akhlaaqiyaati alcamal fi nafsi daalib, in lagu tallaalo, lagu beero akhlaaqiyaadka wanaagsan nafta daalibka. Tacriifu daalib, ardayga in la ogeysiiyo oo la baro biana alakhlaaq alxasana tuxaqiqu khayray dunya walaakhira, in ay kuu xaqiijinayso akhlaaqada wanaagsani khayr addunya waalaakhira inay kuu xaqiijinayso ayaa waxa weeye la barta. Sidaa weeye. Halkaa waxaynu kaga baxnay ahdaafta caamka ah. Markii haddaba aynu barannay ahdaafta caamka, ujeedooyinka caamka ah ee loo dhigo cilmigan amba qismigan akhlaaqiyaadka loo dhigo, waxaynu haddaba isweydiinaynaa mowduuca ugu horeeya muxuu yahay? Mowduuca ugu horeeya ee qeybtiinan waa alrishwa. Rishwada maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali? Waan garanaysaan, waa laaluushka. Laaluushka xukunkiisa waxaa lagaa doonaya inaad barato xukunkiisa, dhibaatooyinka uu leeyahay, uu ku leeyahay mujtamaca, uu ku leeyahay afraadda, iyo dhibaatooyinka uu keensanaya ayaa darsigan lagu barayaa. Intaan darsiga rishwada la gelin waxaa laga horreysiiyey muqadama, oo waxaa la yidhi alsacyu lidalab arisqi alxalaal. Ciwaanka darsiga muqadamada ugu horeysa waxa weeye alsacyu, inuu loo socdo oo loo dhadhaqaaqo, lidalabi risqi alxalaali, sidii xalaasha ama risiqa xalaasha loo delbi lahaa ayaa darsigani uu muqadamadiisu koowaadi ay tahay. Oo waxaa la doonayaa ardaygu maadaama uu yahay arday muslim ah oo laga yaabo berita ka maalin inuu xukunkii noo qabto, oo laga yaabo berita ka maalin inuu noqdo nin waddanka u taliya, waxaa la leeyahay marka dhalinyarta ha iska fadhiyina meeshe, xalaasha dalba. Laqad amara Allahu tacaala, Ilaahay waxau ina amrayaa bisacyi lidalabi risqi alxalaali, in loo sacyiyo risiqa xalaasha in la dalbo. Fii kathiiri min alaayaati alqur'aani alkariim baa lagu dalbaya oo laynagaga dalbaya aayado fara badan oo qur'aanka. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, ardayahow, waxa uu Ibnu Mascuud yidhi dhegta u raarici oo badhegayso, waxaa lagu amrayaa wanaag, xumaan ama xumaan baa lagaa reebaya. Ilaahay wanaag buuna amro, wuxuu yidhi anfiquu, waar bixiya, min dayibaati maa kasabtum, wax wanaagsan ee aad shaqaysateen, wa mima akhrajnaa lakum min alard, iyo wixii dhulka Ilahay idinka soo saaray. Dee qofka markaa wax bixinaya waa qofku shaqaysanaya. Marka aayaddan waxaa laga qaadanaya marka inuu qofku shaqaysto si uu dadka masaakiinta oo uu u noqdo mu'minun qawi u noqdo inuu shaqaysto. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay, waqaala subxaanah: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la tukado, waa salaadii jimcahe, oo waxaa og tihiin arday yahay xilliga jumcaha eedaanka la eedaamo, eedaanka u labaad ee mimbarka uu fuulo sheekhu, waxaa xaaraanah cidda ay salaada jimcuhu ay ku waajibtaa inay wax iibiyaan. Kabacdi waxaa la yidhi faidaa qudiyat isalaatu, salaadii marka haddaba aada gudataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka ku faafa oo fadliga Ilaahay, risiqa Ilaahay dalba, wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Ma aha markaad risiqa dalbaysaan inaad noqotaan uun kuwo idin kaafiliin ah, idinkoo risiqa dalbaya haddana waxaa layna amrayaa si uu risiqa dalabkiisu idinku fududaado, Ilaahayna waxa idinku barakeeyo, wadkuru llaha, Ilaahay xasuusta oo xusa, kasiiran, in badan. Haddaad in badan Ilaahay xustaan, lacalakum tuflixuun, waxaad helaysaan faa'iido fara badan, waa la guulaysanaysaan. Waxaa maanta u ordaynaa waa guule, waa guulaysanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxa wanaagsan ee xalaasheen idinku arsaaqnay cuna. Marka waxaa laga qaadanaya wixii xaaraana inaynana cunin. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahad celiya marka Ilaahay idin siiyo risiq, oo ha orarina aniga ayaa keenay, awood baan ku keenaye. Ilaahay u mahad celiya In kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, mid isaga caabudaya. Waxaa loo bahanya qofku inuu ogaado risiqan uu helay inaanu awooddiisa iyo cilmigiisa oo aan oran fiisigiisa iyo biology aan aqaana baan ku helaya, inuu ogaado Ilaahay fadligiisa inuu ku helay. Dabeetna uu ilaahu adigaa mahadle oo Ilaahay u mahad celiyo ayaa la doonaya, ardayaho, ee maaha inaad cajab geliso. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyarteennu kuwa cilmiga bartay inuu nin kastaaba leeyahay waxaan bartay cilmigaasoo aniga ayaa waxaan keensaday. Laa, Ilaah baa ku siiyey, Ilahay u mahad celi. Waxathana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inagu boorinaya calaa dalabi risqi alxalaali, in la dalbo risiqa xalaasha. Faqad rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: lian yaakuda axadukum, midkiin inuu qaato, xablahu, xarigiisa, faya'tii bixusmati alxatabi, oo uu xirmo xaaba a la yimaaduu keensado, calaa dahrihi uu ku soo qaado, oo fa yabiicaha uu iibiyo, oo fa yukafa allaahu biha wajh, Ilaahay wejigiisa uu kaga ilaaliyo su'aasha iyo dadka wax weydiisigiisa, Ilahay taa awgeed kaga ilaaliyo, ayaa khayrun lahu, uga wanaagsan oo uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, inuu dadka wax weydiiyo, oo dadka markuu wax weydiiyena actawhu, ay siiyaan, aw manacuhu, amba ay u diidaan. Rawahu Albukhaariy. Haddaad maqasho xadiiska Bukhaari baa wariyey, bimacnaa waa saxiix weeye. Bukhaari baa xadiiskan wariyey, bimacnaa waa saxiix weeye. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa, ardayahay, wuxuu tilmaamayaa in qofku uu shaqo tago. Maaha in maanta sidaynu nahay inaynu sugno wasaarade iyo inaynu sugno meelo cadcad iyo haddaad shaqo kala weydo, rasuulku wuxuu leeyahay xarigaaga qaado oo xaaba doono, kuuli noqo. Camalku waa sharaf, wax laga faana ma ah. Warawa Albukhaariy, Bukhaari waxaa laga wariyey, can Miqdaad ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: maa akala axadu dacaaman qad khayra min an yaakula min camali yadih. Qof ma jiro wax uga wanaagsan, maa akala axadun, axad ma cuno, dacaaman, dacaam ma cuno, qad, weligii, khayran, uga wanaagsan, min an ya'kula, inuu wax ka cuno, min camali yadih. Kaasaa waxaa la yidhi wa ina nabiy Allahi Daa'uud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadihi, waa nebi buu ahaa, wuxuu shaqaysto ayuu ka cuni jiray wax. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, ardayah, in aynu noqonno kuwa shaqaysta. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa oo isaguna waxa warinaya Abi Xumayd Assaacidiy, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo xadiiskaa maaragtay ka hadlaya oo inooga digaya altaxdiir min akli maal xaraam. Waxaa lainooga digayaa inuu ardaygu ama ninka shaqaalaha ahi uu maal xaaraama cuno. Markaasa Abi Xumayd Assaacidi waxa uu leeyahay: istacmala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu shaqo siiyey rajulan min alasd, nin qabiilka Asdi ka mid ah, waa qabiilka qabiiladii ka mid ah Carabte, oo yuqaalu lahu, lo odhan jiray Ibnu Lutbiya, magacaa lo odhan jiray. Cala sadaqa, sadaqada ayuu uga dhigay shaqaale inuu soo ururiyo. Waxaa la yidhi shaqaalaad ka tahoyoo shaqa halkaa laga siiyey inuu soo ururiyo shaqa waxa weeye sakada. Falamaa qadima, markuu soo galuu sakadii soo ururiyey, qaala, wuxuu rasuulka ku yidhi: haadaa lakum, kan idinkaale, wa haadaa liya, kana anaa iskale. Ninkii wax soo ururiyey wuxuu qayb laba qaybood buu keenayo. Qaybna wuxuu war muslimiinta maalkooga hala geeye baytulmaalka, intan kalena aniga ayaa iskale. Rasuulku arrintii wuxuu markaa arrintaa waa ka hanaaqay. Rasuulku markaa waxa uu ugu jawaabay: fahallaa jalasa fii beyti abiihi aw beyti ummihi, oo miyuu fadhiisto guriga hooyadii ama guriga aabbihii miyuu fadhiisto, oo fayanduro markaa uu eego ayuhdaa lahu am laa, miyaa loo soo hadiyeeyey mise looma soo hadiyey? Waladii nafsi biyadih, rasuulku wuxuu uhi ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa yaakhudu axadu minkum shay-an, qof ma qaato shay ilaa hadduu qaato jaa bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayuu imanayaa, yaxmiluhu calaa raqabatihi, isagoo qoortiisa ku sida. In kaana baciiran lahu ruqaa, haddii uu yahay baciir, neefka awrka oo markaa waxa weeye ciyaya waxa weeye oo maaragtay doobinaya, aw baqara laha khawaar, amba neef waxa weeye baqara ah oo saca isagoo xambaarsan oo iyadana waxa weeye codkeedii bixinaysa, aw shaatun taycar, amba lax, laxdaasoo waxa weeye ciyaysa Oo tasiix baa looga jeedaya. Suma rafaca yadayh, dabeete rasuulku gacmihiisa ayuu sare u qaaday, xataa ra'aynaa, ilaa aanu aragnay, cufrata ibdayh, kalaankaladiisa caddaanteeda aanu aragnay. Waa waxa weeyi cufra waxaa la yidhaha bayaad laysa binaasic, caddaanta aan aadka u sii caddayn baa la yidhahdaa. Uma qaala: allaahuma hal ballagtu halaathan, Ilaahayow ma gaadhsiiyey, Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Saddex jeer buu yidhi. Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Rasuulku xadiiskan wuxuu inoogu sheegaya inaanay ahayn oo aanay habboonayn inuu qofku marka loo dhiibo camal. Ardayay, maanta form four baa ka baxaysaane, markaa shaqo gashaan inaydaan odhan dowladdana intana iskale, intana anigaa iskale. Waxa wax laguu siiyey maxay tahay? Markii bannaanka aad joogtay waxba laguma siinayni. Hadda waxa wax laguu siiyey, hebel wuxuu waxa weeyi dowladdu u shaqeeyaabaa wax laguu siiyey. Afkaa lagu yar buuxinayaa si hadhow wax lagaaga dhammaysto. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahay xaaraan weeyi qofka dowladda u shaqeeya in uu yidhaahdo intana anaa lay siiyey, intana dowladda haddii dowladdu ay u dirato inuu maal usoo ururiso, inuu yidhaahdo intana anaa le, intana anaa le, xaaraan weeye. Sidaa awgeed intaa waxaynu kaga baxnay arday yahay muqadamadii ahayd. Waxa weeyi in ardayga lagu boorinayo, ile waa muslime, inuu ka fogaado wixii xaaraana oo uu ka shaqaysto wixii xalaala. Hadda mawduuceennii baynu hadda soo dhiganan aynu soo gudagelaynaa. Waxaa su-aasha koowaad ay tahay in lagaa doonaya halkani: rishwa maxay tahay luuqatan waistilaaxan? Tacriifu rishwa luuqatan yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa alrishwa amba waxa weye waa la godayaa. Waxa la odhanaya markaa waxa weeye rishwada waxaa la yidhahdaa in la godo oo loo akriyo alrushwa amba la hoos dhigo ra'da oo la alrishwa, intuba waa isku macno. Waa aljucl, waa qofka wax loo in loo gooyo shay maarata waxoogaa loo yeelo loo geeyo. Lisaan carab baa sidaa ku tilmaamaya. Sharcana waxaa la yidhahdaa maa yuctii, waa wixii loo bixiyo, liibdaali xaqin, xaq in lagu buriyo, aw liixqaaqi albaatil, ama baatil lagu mutaysto. Sharxa Sunna Albaqawi baa sidaa ku sharxay. Halkaa waxaad ku baratay, ardayo, haddii maanta lagu weydiiyo lagu yidhaahdo carif alrishwa luuqatan wa sharcan, inaad waxa weeye tacriifin karto. Su-aasha kale waxay tahay ardayga looga baahan inu barto xukmu rishwa. Xukm muxuu yahay? Xukm waxa weeye axkaamta looga jeedaa waa axkaamtii takliifiga ahayde. Xukunku muxuu yahay markaa rishwadu? Xukunku ma waajibba, ma xaaraan ba, maxay tahay? Marka ardaygu waa inuu bartaa oo rasuulku waxa weeye xukunka rishwadu inuu barto weeye. Alrishwatu xaraam weeye, rishwadu xaaraan bay ku tahay bikitaab illaahi bay ku tahay. Laaluushku xaaraan buu ku yahay kitaabka Ilaahay wa sunnata rasuulihi, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ijmaaci culamaai almuslimiin, muslimiinta oo dhani culimmadooduna waa ay ku ijmaaceen, qadiiman kuwii horeeyey iyo waxadiisan kuwa dambe. Haddaba halkan waxaad ku baratay haddii lagu weydiino maa xukmu rishwa, markiiba waxaad odhanaysaa waa xaaraam. Oo maxay xaaraam ku tahay? Kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca muslimiinta mujtahidiintooda oo dhani inay xaaraam tahay ku ijmaaceen. Awalan waxaynu waa kitaab. Kitaabka waxaa ugu horeeya dee waa qur-aankii. Qur-aanka maxaa u daliila rishwadu inay xaaraan ku tahay? Qaala tacaala: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, war amwaashiina dhexdiina ha ku cunina si baatil ah, wa tudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqa min amwaali innaas bilithmi wa antum taclamuun. Waxaa markaa la leeyahay amwaashiina ha ku cunina si baadil ah oo markaa laaluush ha uga dhigina xukaamta si aa ugu dhowaataan, ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Qaala Imaamu Dahabi: ay laa tadluu biamwaalikum ila alxukaam walaa turshuuhum liyaqdacuu lakum xaqan ligayrikum. Waxa weeye maalkiina ha siinina xukaamta oo haku laaluush ha ku siinina, liyaqdacuu lakum, say idinku gooyaan, xaqan ligayrikum, wa antum taclamuuna annahu laa yaxilu lakum, idinkoo u og arrintaa inaanu xalaal iniin ahayn. Ilaah waxaa kale uu leeyahay isagoo tilmaamaya sifooyinka ay leeyihiin Yuhuuddu: samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxt. Kuwa waxa weeye aada u dhegaysi badan weeye Yuhuuddu, waxa weeye beenta, akaaluuna lisuxt, suxtiga iyo rishwada iyo laaluushka sife ayay u leeyihin Yuhuuddu. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, faxkum baynahum, kala xukm, aw acrid canhum, amba ka jeeso.
Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesto, iska dayso xukunkooga, falan yaduruuka shay-a, waxba kugu dhibi, waxba kuu geysan kari maayaan. Wain xakamta, haddaad laakiin xukunto, faxkum baynahum bilqist, Nebi Maxamedow cadaalad ku xukum. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiin, waa jecel yahay kuwa waxa weeye cadaaladda sameeye eh. Sidaa awgeed waxaa arkaysaan labadaa aayadoodba daliil bay u yihiin inay rishwadu amba laaluushka maanta waddankeenna ku batay inuu xaaraam yahay. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa marka uu fasirayey akaaluuna lisuxt, suxtiga wuxuu ku fasiray asuxtu waa alrishwa, laaluushka wey. Marka Yuhuuddu waxay haayeen kuwo rishwada aad u cunaa. Marka qofka rishwada cunaa Yuhuudda xaggaasuu ka shabahaya. Wa qaala Cumar bnu Khadaab: rishwatu alxaakim min asuxt, xaakimka waxa la siiyo ee loo dhiibaa waa xaaraan wey. Waxaana arrintaa warinaya Qurdubi. Wa qaala bacdu ahlilcilmi: min asuxti waxaa ka mid a an yaakula rajulu bijaahi, inuu qofku jaahiisa iyo sumcaddiisa wax ku cuno. Waxaa laga yaabaa inuu ninka waxa weeye xaakimkii yaqaano oo kursiga looga kacayo, sumcad buu leeyahay. Wadaalika taas waxay tahay an yakuuna lahu jaah, inuu jaah ku leeyahay iyo sumcad cinda suldaan, fayas'aluhu insaan xaaja, oo insaan markaa weydiiyo baahi uu u leeyahay suldaanka, falaa yaqdiiha ilaa birishwa, xaajadaa u gudi maayo ilaa idhaa rishwo laaluush keen, waayo aan kuu geeye dee soo ciyaaraba laaluushkii keen uu ku yidhaahdo, ya'khudaha markaa uu ka qaato. Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna asalafi calaa ana akhda arishwa calaa ibdaali alxaq, xaq oo lagu buuriyo awgeed loo qaadanayo rishwada loo qaadanayo, aw maa laa yajuus, ama waxaan bannaanayn, suxtun xaraam, waa suxt, waa laaluushkaasi waa suxti xaraam ah, waa bakti xun weeyi. Suxtigana waxa weye waa laaluushka weeye. Markaa waxa weeye halkaa waxaad ka fahmaysaa arrintayada ah inuu khatar ay leedahay rishwadu. Thaaniyan, sunnaha Nebi Maxamed alay sl slam, oo sida saxdaa marka kitaabka la sheego sunnaha ku xiga. Rawaa Abu Daa'uud can Cabdillaahi bni Camr bn Caas qaala: lacna rasuulu llahi sal slam, rasuulku naxariista wuxuu ka fogeeyey arraashi, laaluush bixiya, waalmurtashiya, laaluush qaata. Xadiis saxiixa weeyi oo Saxiix Abu Daawuud lilalbani ku sugan. Xadiiska waxaa laga qaadanaya shayga haddii laga waajibiyo lacnad, haddii lagu lacna laga soo qaado, shaygaas waa xaaraan wey. Thaalithan, alijmaac, laqad ajmaca alsaxaabatu waltaabicuun wa culamaa alumma calaa taxriimi rishwati bijamiici suwariha. Dhammaan saxaabadii, taabiciintii, culummadii ummaddu waxay ku ijmaaceen inay arrintaasi xaaraan tahay. Halkaa waxaynu qaadanay oo ardayga aynu barnay inuu ardaygu garan karo rishwada xukunkeeda, oo haddii laaluushka xukunkeedu muxuu yahay haddii la yidhaahdo inuu garan karo, odhan karo laaluushku waa xaaraam, kitaabka iyo sunnaha iyo ku xaaraan yahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadka maxaa ku kalifaa inay rishwo qaataan? Si aad ardayahow isaga ilaaliso, ogow asbaab rishwa. Ina asbaab arishwa, asbaabta keenta laaluushka, wa dawaaficaha, ee qofka ku riixdaa, kasiira, way fara badan tahay. Yumkin, waxaa suurtagal ah, an nujmilaha, inaan ku soo ururino, fii maa yeli. Koo, waxaa ugu horreeya dacfu liimaan, iimaanka oo daciif ka ah, cinda araashi, ka laaluushka bixinaya, walmurtashi, ka qaadanaya, waraa'ish, kaga u dhexeeya labadooda, wa cadamu hiqa, isagoo ku kalsoonayn baa ku kalifaysa, fi risqi illahi, risqiga Ilaahay. Laba, inkhifaad mustawa almaciisha, mustawihii maciishada uu ku nool yahay oo hooseysa, cinda bacdi annaas, waraqba, isagoo jecel, fii tharaa'i sariic, inuu si deg dega uu dhaqaalo u helo, taasoo kalifaysa. Saddex, aljashac, isagoo oo damiciisu aad u xun yahay, anaaniya, isagoo oo naftiisa un ka shaqeeya, wa cadami wujuudi shucuur ijtimaaci, oo aan laga helaynin dareenka bulshadeed, cinda bacdi annaas, dadka barkood. Asbaabahaasaa waxay keensanayaan inuu qofku laaluush daydayo. Marka asbaabtaasaa la doonaya inuu qofku iska ilaaliyo. Dayib, intaa markaynu baranay ardayahay, hadda ilaa hadda waxaynu baranaynay rishwada tacriifkeeda, xukunkeeda, asbaabteeda, alaathaar almutaratiba cala arishwa. Waxay tahay rishwada haddaba maxaa ka dhalanaya? Haddii rishwa meeshii ay timaado maxaa ka imanaya? Maanta waxaynu dhiganay khulaasada. Haddaynu soo khulaasayno, inuu ardaygu barto rishwa luuqatan waistilaaxan, Inuu ardaygu barto xukunka rishwada, inuu ardaygu barto asbaabaha qofka ku kalifta inuu laaluush qaato. Intaas ayaan maanta dhiganay. Ardaygana ujeeddadan ka doonaya inay tahay waxa weeye inuu haddii su-aal laga weydiiyo intaa uu ka jawaabo, oo la yidhahdo: "Maa hiya rishwa luqatan wa istilaaxan? Maa xukmu rishwa? Maxay tahay asbaabta qofka u geysay inuu qaato waxa weeye laaluush?" Saddexdaas su-aalood ayaan maanta, ardayahow, aan kuu dhigay oo loo baahan yahay in hadhow markaan ku weydiiyo aad ka jawaabi karto. Aad baanaan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.